Dowladaha Somaliland iyo Sweden ayaa ka wada hadlay sida iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ammaanka iyo xasiloonida gobolka iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Kulan xarunta madaxtooyada Somaliland ku dhex maray danjiraha dowladda Sweden u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Joakim, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya iskaashiga Somaliland iyo dowladda Sweden. War-saxaafadeed ay soo saartay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimihii shirkaasi lagaga hadlay lagu faahfaahiyey ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu danjiraha u sheegay inay Somaliland tahay dal qani ah oo leh khayraad badan oo kala duwan, waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inay Somaliland soo dhoweynayso, diyaarna u tahay inay iskaashi iyo wax wada qabsi la yeelato dowladda Sweden, gaar ahaana horumarka maalgashiga, ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu la wadaagay danjiraha dowladda Sweden arrimaha wax ku oolka u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii koobneed ee xilka haysay, taasoo ay ka mid tahay qarameynta ciidamada madaniga ee tirada badan, nabadeynta gobollada bariga iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddu ay qaaday. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, danjiraha dowladda Sweden waxa uu madaxweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo wada shaqayntii ay u fidiyeen muddadii uu xilka hayay, isagoo caddeeyey inay Sweden mar walba danaynayso nabadda, horumarka iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale danjire Joakim waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ee ka hirgalay Somaliland, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tusaale wacan oo ku dayasho mudan u tahay mandaqada Bariga Afrika. Danjiruhu sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa uu u gudbin doono warbixin rasmiya oo ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu madaxweynaha u sheegay in dowladda Sweden ay tahay saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay, meelo badanna wax kala qaban karta sida arrimaha nabadda oo kale. Waxaa kaloo uu sheegay inay Somaliland ay golaha wakiilada ee dalka Sweden ku leedahay saaxiibo badan oo u dooda qadiyadda Somaliland, kuwaasi oo si joogta ah danjiraha ula soo xidhiidha iyagoo ku boorinaya in Somaliland wax lala qabto. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo danjiraha ku dhex maray xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu daaranaa laba ujeedo, kuwaasoo kale ahaa inuu ahaa kulan sagootina oo lagu aanbabixinayay danjiraha dowladda Sweden u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo xafiiska banaynaya, iyo weliba in laga sii wada hadlo arrimaha khuseeya xidhiirka Somaliland iyo dalka Sweden. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi uu kusii guddoonsiiyey danjiraha hadiyad ka turjumaysa dhaqanka soo jireenka iyo agabka ummadda Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.